أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa runtii aan soo geliyey laba qisadood oo dil iyo naxdin iyo murugo, Jamaal bin Ismaaciil iyo ninkii kale ee Kuwait, isaguna saaxiibkii nin Cawad la yidhaah oo saaxiibkii isagu ku dilay Kuwait, oo isagana xukunka dilka ah lagu fuliyey. Marka qisadaha dilka ah iyo ee murugada leh runtii iyo naxdintaba leh aynu wadaagno, waxaa fiican in aynu ka nasanno oo aynu kaga nasanno waxyaabaha qalbiga u fiican, qisaska diiniga ah amba qisaska jacaylka ah. Qisadani haddaba waa qisad runtii uu sheekh soo tabinayo, Sheekh Sacad Alcatiiq sheekh la yidhaahdo, oo ka mid a Sacuudiyiinta, sheekh Sacuudiya ka mid a Sacuudiyiinta maaragtay shuyuukhdooda amba culamada maaragtay muslimiinta, caalim ka mida runtii ah oo dalka Sacuudi Carabiya u dhashay. Sheekhani wuxuu inoo soo tabinayaa qisad yar oo runtii macaan, oo anigu dhowr goor baan qisadan dhegaystay. Xitaa mar baabaan isidhi sidaan u dhegdhegaysanayay qisadan, kolba meel ay iiga soo baxaysay bilowd qisadan horeba u duubtay. Waxaa laga yaabaa inay iga yara badbadatay, waayo waxa weeyaan sheekha Sheekh Sacad aad baan u dhegaystaa maaragtay, hadday tahay qisaska iyo hadday tahay barnaamijyadiisaba. Calaa ayi xaal, hadal yaan idinku daalinine. Sheekh Sacad wuxu uu soo sheegay qisadan. Qisadani maaha qisad isagu keligii u tabiyey. Run ahaantii qisadan waa qisad caan ah oo culamo badan ay kusoo qaataan muxaadarooyinkooda. Waa qisad dhaba, dadkii ay ku dhacday ayaa maaragtay nool oo jooga dalka Sacuudi Carabiya. Waxa weeyaan nin ayaa waxa uu lahaa xaas iyo caruur. Xaaskiisii ayaa runtii habeen habeenad amba maalin maalmaha kamida ayay isku xanaaqeen. Waxa ay ku tidhi hadal aada iyo aada uga naxay. Waxay ku tidhi, "Haddii aad nin tahay, nin ma tihid," bay ku tidhi. "Haddaad nin tahay waad ifuri lahayde, waxaan kaa rabaa inaad warqadaydii isiisid. Haddii aad nin tahay ood raganimo leedahay, warqadaydii isii," bay ku tidhi. Dabcan hadalkaas sheekh wuxuu yidhi waxaan u sheegay nin odaya, markaasuu yidhi kelmadaasaan uga naxay, timihii madaxayguna way istaageen, jidhkaygoo dhammina wuxuu noqday dhidid socda ayuu noqday, buu yidhi. Odayaan uga sheekeeyey, buu yidhi sheekhu. Weliba wuxuu yidhi isagoo ina arrintaas isaga ku dhicin ayuu odaygaasi sidaa igu yidhi. Haddaba ninkii ay arrintani ku dhacday runtii wuxuu sameeyey, warqad buu qoray, gabadhiisiiba warqadii u dhiibay, xaaskiisii ayuu warqadii siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Warqadaadii soo maaha waxaad rabtaa? Hoo, warqadaadii waa tane." Gabadhii dabcan aada iyo aad bay u xanaaqsanayd, uu alaabteediiba xidhxidhatay, gurigiibay ka baxday, ilmaheedii yaraabay ka haysatay, way duday, reerkoodiiba u tagtay. Reerkoodii markay u tagtay ay ku tiri waa laysoo furay, muddo halkaa ku maqnayd. 20 maalmood kadib waxa ay samaysay, waxay la soo hadashay odaygeedii iyada oo murugaysan oo ooyeysa oo naftiiba ka baxaysa siday u ooyeyso ayay lasoo hadashay. Waxay ku tidhi, "Yaa Abu Cabdilcasiis." Run ahaantii dhaqanka Carabta waxaa qofka loogu yeedhaa magaca ilmihiisa koowaad, khaasatan ilmaha wiilka ah ayaa magaciisa loogu yeedhaa. Way jirtaa caailado loogu yeedho magaca gabadha haddii khaasatan ay gabdho keliya ay dhaleen, laakiin qofka wiilka haysta ee curadkiisu wiil yahay magaca wiilka ayaa loogu magac daraa, xitaa haddii uu yaryahay wiilku, kol haddii uu wiilka ugu horeeya maaragtay wiilasha ayaa loogu magac daraa oo loogu yeedhaa hebel aabihii amba heblaayo amba hebel hooyadii, umu hebel iyo abu hebel, umu fulan iyo abu fulan. Marka waxaanay ka mid tahay runtii kelmadaha ixtiraamka ah oo waa qadarin ayaa ku jirta ereyga marka qofka sidaa loogu waco. Marka waxa ay telefoon bay usoo dirtay 20 maalmood kadib, iyadoo ooyeysa oo gurigii reerkoodii joogta oo codkeeda qoomamo iyo murugo badani ay ka muuqato xaaskaasi. Odaygeedii bay lasoo hadashay, way oyday. Waxay ku tidhi, "Yaa Abu Cabdilcasiis," Cabdilcasiis aabihiyo, iyadoo markaa qadarin maaragta u muujinaysa, "waan ku jecelahay, waan isqoomameeyey, waxaan rabaa inaynu magaranaysaa isku soo noqono amba aad isoo celisid." Wuxuu yidhi, "Soodigii lahaa raganimo ma lihid, haddii aad raganimo leedahay oo aad nin tahay ifur, soodigii lahaa," buu yidhi, "waan ku oofiyey wixii aad rabtay, waan ku furay, maxaad i leedahay kale?"
Waxay tidhi in waxaa tahay, maxay hayday, in yani way isqoomamaysay, way oyday, way murugootay. Waxaa la yidhi markii uu sheekh markaa siduu ku sheegayo, markii gabadha uu ninku is yidhi dee oohinta uu qalbigaaba dilaaci ama way aad ba yacni u murugoon, murugadaas waxba yeeli, marka uu is yidhi ee muddo horta uu dhegaysanayay ee uu ku lahaa kolba sodigii lahaa, yacni ma garanaysaa, nin ma tihid, ayaa waxay tidhi, ayaa wuxuu yidhi sheekhu, Sheekh Sacad, qisada markuu inoo soo warinayo, ninkii ayaa ku yidhi gabadha: "Orodoo horta warqadii aan kuu qoray ma furto, ma akhriday?" "May," bay tidhi. "Orodoo soo fur warqadda," buu ku yidhi. Warqadii ayay furtay, way akhriday. Warqadda waxaaba ku qoran: "Yaa Um Cabdilcasiis, tiswiin cuyuuni, indhahayga ayaad u dhigmataa, yacni qiimaha indhahaygu igu taagan yihiin oo kale, indhahaygii oo kale ayaa tahay weeyaan. Walow tantabiq isamaa cala alard, dhulka iyo cirku hadday isku dhagaan," buu yidhi, "ma ataliqik, ma ku furayo. Haddii cirka iyo dhulku ay isku dhagaan, Umu Cabdilcasiis, ay indhahayga ayaad iila qiimo tahay, cirka iyo dhulku hadday isku dhagaanna kuma furayo," ayuu yidhi. Ya salaam. Kadib waxa dhacday markaasi in ay ku tidhi gabadhii in waxaa tahay sheekh rijaal, ragga maaragtay haldoorkii ragga ayaa tahay bay ku tiri, wa amiirhum, iyo amiirkoodiiba amba boqorkoodiiba ayaa tahay bay ku tiri. Dabcan markaa gabadhii aad iyo aad iyo aad bay u faraxday. Waxa uu markaa ninkaasi sheegay gabadhiisu inay tahay gabadh qurux badan, gabadh nadiifa, gabadh edeb badan, gabadh qadarin badan, gabadh si walba u wanaagsan oo maaragtay yani aad iyo aad iyo aad u fiican, sifaadkii iyo tilmaamihii uu ku sheegay. Laakiin runtii gabadhaasi oo sideeda kale waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan, haddana waxa ay leedahay ceeb keliya ayay leedahay. Ceebteedaasi waxa weeyaan markay xanaaqdo cadhadeeda ma kontarooli karto, kontaroolka iyo xakameynta nafta ayaa ka lunta, sidaa runtii dumar badaniba ay yihiin oo dhammaanteenba haddaynu dumar nahay sifadaa aynu leenahay, amba qaar badan oo maaragtay bani aadanka, maaha dumarka keliya, laakiin dumarku ay u badan yihiin, bacdamaba caatifada iyo maaragtay dareenka uu ku badan yahay. Waxaa laga yaabaa markay xanaaqdo inay aada qofka dumari u xanaaqdo, markay faraxdo inay aada u faraxdo. Markaasi sababtaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala, isaga oo Ilaahay og sifaadka iyo tilmaamaha iyo habdhaqanka bani aadanka iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa sida uu u sameeyey, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ragga uu siiyey maaragtay xorriyadda maaragtay amba mas-uuliyadda runtii inuu isagu reerka uu maaragtay guurka uu isagu eri afkiisa kasoo baxa uu ku dhammaado dalqada ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ragga ayuu ammaanadaas maaragtay culus uu dhiibay, sababtoo ah waxa weeyaan haddii qof dumara maanta ay kelmadda ay maaragtay iyadu ay gacanteeda ku haysan lahayd, dee waa qiyaasan kartaan, ugu yaraa maaragtay waqtiyo badan ayaa la kala tegi lahaa. Marka wuxu uu sheegay ninkaasi gabadhiisa in uu sifaad badan oo wanaagga uu ku ogyahay, laakiin cadhadaasi ay tahay dabeecadda xun ee ay leedahay. Qof walba oo bani aadanina dabeecad xun waa leeyahay, oo qof isku dhammaystirsan caalamka dee ma jiro, sidaynu u ogsoonahayba. Marka ninkaasi waxa uu isaguna uu magaranaysa uu runtii libinta uu ku gaadhay iyo cibradaha, cibradda iyo casharka ku jirta qisadan ayaan insha Allahu tacaala idinku soo gudbinaya halkan. Qisadani waxa ay culamadu usoo qaataan runtii cibrad iyo maaragtay cashar ayaa ku duugan. Cibradda iyo casharka ku duugan ee ugu horeeya horta waxa weeyaan qofka bani aadankiihi sida uu horta uu sheekha laftigiisuba, isagoon inagu aynaan kasoo saarin cibradba, sheekha laftigiisu waxa uu ku dhamaystiray inay arrintani tahay manhajka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo habdhaqankiisa. Waayo rasuulkii wuxuu yidhi: "Laa yafrik mu'minan mu'mina." Waxa weeyaan qof mu'miniyuuna ma nici karo qof mu'mina, amba ma garanaysa kama quusan karo. Mar walba qofka mu'minkiihi qofka kale waa inuu u cudur daaro oo maxay hayday uu wanaag ma garanaysa uu mar walba wanaagiisa iyo qeybtiisa wanaagsan uu arko. Taasina dabcan labada qof ee isqaba waabay kasii habboon tahay in qofku walaalka yihi uu qofkiisa kale u cudur daaro oo uu ogaado sida uu sifaat xun u leeyahayba in uu leeyahay sifaat wanaagsan, tilmaamo wanaagsan, meelo maaragtay hadduu ka xun yahay inuu intaasoo meelooda kale uu kaga fiican yahay, uu ku fiican yahayba. Waxa markaasi faa-iidada aynu ka faa-iideynaa qisadan runtii ay tahay xilli runtii qoysas badan oo Soomaaliya ay burburaan, waxaad moodaaba inaynu qisadan rag badan ay u baahan yihiin.
Way dhacdaa inay, magaranaysaa, qofka dumari ay noqoto qof kulul oo markay wax ka xanaaqdo aada u muujiso cadhadeeda. Waa laga yaabaa in qofku marka uu cadhaysan yahay ee kasoo baxdo eriyo qofka kale dhaawacaya, amba se ay codsataba furiinka oo ay u aragtaba, maaragtay, khalaas, ninkan lama noolaan karo, ay daqiiqada ay cadhaysan tahay ay sidaa nolosha u aragto. Laakiin ninkani wuxu uu sameeyey, rag badanna runtii cashar uu ugu dhigay, waxa weeyaan awalan, marka ay isku xanaaqaan, qisada bilowgeedii waxaa laga yaaba inaana kelmada ku darine, waxa dabeecad u ahayd ninkaasi marka ay xanaaqda xaaskiisu inuu iskaga baxo guriga. Waa horta waa arrinta koowaado, qofka dumari markay xanaaqdo, ninku hadduu ka baxo guriga, waxa yaraanaya murankii laysla murmayay. Adduunyadana, maaragtay, waxa ugu ciil badan, anuu shakhsiyan aan necebay, qof kula tirsada oo kelmad markaad tidhahdid isna kelmad kale kuugu jawaaba. Yacni waxaad moodaa qofka dumari marka inay aadba ugu sii xanaaqaysa, waayo markanay hadlayso qofka dumari waxaa laga yaabaa inay wax ka cabanayso. Haddaba wixii ay ka cabanaysay haddii aan laga raaligelinahayn, ugu yaraan in laga baxo oo ay qabowdo ay keligeed degto ayaa fiican. Laakiintiise qofku isagoon raaligelisna la imanahayn, khaladkii ay maaragtay iyo wixii lagaga tabanayna aan runtii qiranahayn, haddana waxaa mushkiladaba haddii muranku uu sii bato, hadalkaas sii badanayaana de shaydaankii ayuu sii xoojinayaa, walciyaadu billaah. Arrintaasi waa mid. Arrinta labaadi waxa weeyaan muranka iyo hadallada la isweydaarsanayo ee qof walba uu neceb yahay, oo ay habboon tahay marka uu qof xanaaqo ka kale inuu ka baxo guriga, khaasatan ninku inuu ka baxo guriga. Sidaasi ayuu sameyn jiray xaajigani. Arrinta labaad ee uu runtii la sheegay amba aynu ka dhex akhrisanaynaa amba ka dhex arkaynaa qisada waxa weeyaan qofkii dumar ahayd markay furiinkii dalbatay inuu warqad romantica uu qoray, warqadii oo furiinkii uu runtii uu ka dhigay, yani iyadii mooday inay furiin tahay. Taasina waxa ay ku timi oo warqada uu ku qoray naftiisii isaga iyo cadhadiisii ayuu xakameeyey. Labada qof markay isu xanaaqaana waxaa fiican inuu midkood, yani haddaan la kala roonaanin roobmada oo ayaa la yidhaahdaa, waxaa fiican markaa in lays xakameeyo oo haddii, ma garanaysaa, in labadan qof ay isku fahmi waayaan hadalka oo midkood aada u xanaaqo, kii kale inuu ka roonaado oo naftiisa uu xakameeyo. Taasina waa mas-uuliyad kow labada qofba wada saaran, haddana number one saaran ninka ragga ah. Laga rabaa inuu isagu dulqaad badan iyo samir badan iyo naftiisa inuu xakameeyo iyo dalqadiisa inuu ilaashadaba. Mas-uuliyad weyn oo ragga saaran weeyaan run ahaantii. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa islaax guryaha muslimiinta ah dhammaan, khaasatan dadka Soomaalida ah meel walbay caalamka ka joogaan. Qisadan yar ee runtii macaan ee haddana cibro qaadasho leh waxa aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Waxa aan idiin soo dhigayaa hoosta linkigii qisada si aa idinka dadkiina af Carabiga maaragtay daawada amba ayin fahmaya inaad daawataan insha Allahu tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinka tegayaa. Waxa aan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.